Etoobiya oo la leeyahay innaga heshiis lala gal oo Xamar leeday, Hargeysa iyo Somaliland oo le dowlad baanu arrimaha yaga annagaa maamulanayna, iyo Xamar oo leh annagaa idin maamulla. Maanta dood afraadood jirtaa ma jirto. Ragga memorandumkaala ka hadlaya ee leh Somaliland heshiis ma geli karto, waxaan leeyahay walaalayaal, Hargeysa iyo Muqdisho dambeel udhexaysa ma jirto. Dee qofku ama Somaliland ha taageero oo ha idhahdo Somaliland inay heshiis dunida la gasho xaq bay u leedahay, ama dee waxba yuyna dhibin oo warwareegina, Xamar baa ka soo jeesto oo ha idhahdo Somaliland dowlad maaha, ilaan heshiis maanta uu diidaa ma jirtee. Mabdaa baa laysku hayaa. Dooda waxaa la yidhaha principality waa mabda. Imika Somaliland waa dowlad iyo dowlad maha weeye dooda. Heshiis maynaan gaadhin. Xamar waxay ku doodaysaa Somaliland heshiisba ma geli karto. Waar terms of agreement ma dhicine. Ninka le Somaliland heshiis ma geli karto, dee Xamar baad la socotaa. Waxba beena noo sheegin annaga, namana qiyaamayn kartid, nagamana aqoon roonid. Halkana ma ka soo jeeso oo Somaliland dowladnimadeeda difaac, dee ama Xamarba ka soo jeeso, laakiin meel saddexaadood ku kaban kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay dood dadku ha iska ilaaliyo doodahooda iyo doodaha xafiiska wasiir Fiqi ka socdaan isu egada. Ma aha ninka la yidhaa Fiqiga, wasiirka daakhiliga ee Xamar fadhiya, in dad Hargeysa jooga ay doodahooda isu egadaan. Intaa waxaan kaga tegayaa erey kaftanoo waxaa la yidhi nin baa inanlayaal ahaa. Saqdii dhexe habeen isagoo gurigiisii ku jira ayuunbuu amarka Ilaahay suulka taagay, cidina ma arkin. Waagii markuu beryey baa sodohdii ciyaalkiisuu yeedho, waxaa tiri: "Hooye, ayaya kaale, ilma sultaago." Ibraahim Gadho halkaa wax kala soo baxay baa yidhi: saqda dhexe habeenkii markaa siraa jirin ninka suulka taagana subaxaa la sheegaa. Waar kuwa Xamar joogaana waa Soomaali, siyaasadun baynu isku haynaa, inana Soomaali baynu nahay. Wallaahi nin waliba ninka la soo hadlo iyo ninka la sheekaysta iyo ninka weli jabiya waa loogi. Nin waliba habeenooma kala qarsoona. Nin walba maanta Hargeysiya Xamar lagu dhex dhuuman kari maayo, ha ku dhex dhuuman. Ama Xamar qabo oo xaggaa ka soo jeeso ama halka difaac. Qodobkaana intaasaan odhanaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.